Waxaan ku joognaa cutub ka tirsan ciidanka dabargoynta argixisada ku jira buuraha Calmiskeed. Waxaanu saaka qabanay taliska ugu weynaa oo aad u jeedaa wax kastoo yaalla. Dabadaa lagu soo galay, daba meel aad u adag weeye. Waxa aad u jeedaan waa dabaqyo iyo guryo ay degan yihiin oo ay ugu talagaleen inay isku badbaadiyaan.
Duqaymaha iyo waxaas kaga badbaad.
Annaga naga badbaadin mayso taas. Meesha joogaan baa ugu dhacayna hadduu Alla idmo.
Hadda meesha waa meel ay dhisteen, waa hool weyn.
Waxaan ummadda reer Puntland ugu baaqaynaa dadka noocaas oo fulayada oo saa nooga cararaya oo aad u jeedaan fulaynimadooda inaynaan ka baqin shirkadaha ganacsiga oo ay beenta u sheegayaan oo wiilka xunka ah uu soo wacayo. Waxaan leeyahay baqaynina. Waa tan meeshii beenta laydinkaga sheegay oo la leeyahaa nimanka lacagteeda ka qaadaya halkaas ku jiraan. Aad u jeedaan nimanka lacagteeda ka guranaya meeshaasay ku jiraan. Lacagtaas siisaan godkaasaa lagu cunaa. Hadday rag yihiin bannaanka imaan lahaayeen. Hadda intaa hadhayna waa dabar goynaynaa, waa daba joogaynaa, ka hari mayno, si qarsoodii isu duubi mayno, barxaddaa bannaankaa waa ku wada hadlaynaa. Inta mid ka nool yahay waa dabar goynaynaa hadduu Alla idmo.
Bilahi tawfiiq.